Jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesotana waxa ay yeesheen kulan ay kaga hadlayaan sharciga uu toddobaadkii hore baarlamaanka gobolkaasi uu kaga hadlayay adkeynta gudniinka gabdhaha. Siduu warbixinta warkaasi gobolka Minnesota inooga soo diray wariyahayaga Cawi Nuur Shire oo TV-ga Somali Cable halkaasi uga soo warrama.
Ururka Tasho Community ayaa magaalada Minneapolis toddobaadkan ku qabtay kulan ay kaga hadlayeen sharciga ku saabsan gudniinka gabdhaha ee dhowaan baarlamaanka Minnesota uu ka soo saaray sharciyo sii adkeynaya. Kulankii ayaa sidan u dhacay.
Inaan bini aadanka dhibaato loo geysano, gabdhaha muslimka ee Soomaaliyeed dhibaato loo geysanin, oo gudniinka fircawniga ah, yani waa gudniinka fircawniga ah weeye, ya inaanu waxba ka jirin, oonu dhaqankeenna suubane islaamkana meelna kaga jirin.
Maanta mowduuca aan ka hadlaynaa huna waa mowduucan oo guditaanka fircooniga ah. Waa shiiqii waa ka hadlay, shiiqyo badan waa ka hadlay. Soomaaliga waa laga wacyigeliyaa, waan ka wacyigelinaa. Soo guditaanka fircooniga waa fahmi kartiin inuu macno uu noogu dhisan yahay aysi jirin, laakiin dhaqan kale aan ka soo guurinay. Soo maadaama annagii oo hooyooyin hayba oona dhibaya oona dhibaateeyey, oo anigoo idinla hadlaayaba oona dhibaateeyey, marka waa qalad inaan ilmaheennana aan ku samaynaa wax annagana dhibaateeyey. Waddankan aan joogno wuxuu leeyahay sharci kala dambayn, annaga keeniina sidaasoo kale ahay, laakiin qof kastaa waddanka uu ku nool yahay ama uu joogo waa inuu sharcigiisa uusan ku xadgudbin. Markii lagu dhahay ilmaha yaryarka ah oo innocentiga ha taabanin oo ha gudin lagu dhahay, waa sharciga, waa annagayba noo daneeyeen.
Arrintan oo hadda sharciga ah oo la soo gudbiyey waa arrin ku saabsan xagga gudniinka ah. Runtiina ragga waa la iska eedeeyaa, ma ahane gudniinka inta badan maamooyinkaa wata. Odayaal aanan ogeyn ayaa maamooyinka gabdhahood inta la dhuntaan soo gudaan.
Gabadhan walaashay Canab waxay u soo dagaalamaysay arrintan gudniinka ahaay aan ka warhaya sanooyinkan aan soo dhaafnay. Haddana waxaa kiciyey waxa waaye labadii gabdhood oo yaryareed oo halkan laga waday bishaan lasoo dhaafay oo loo waday Michigan. Laba gabdhood oo 7 jir ah waxaa guday, aa lagu guday Michigan takhaatiir aan Soomaali ahaanin oo I think inay yihiin Indimi amase Carab ah. Hadda takhaatiirtu way xiran yihiin.
Annagana waxaan nii sheegaa, been niima sheegayo. Hooyaday way dhimatay. Hooyaday weligay ima ya hooyaday ima oran gabadhayga hala gudo. Aabbahaygana uu ka soo horjeedsaday, soo maaha? Marka waxaan nii sheegayaa waxaasi inaysan fiicneen. Haddii xataa aa weynaatid, xataa waxaan arkay hooyooyin oo dhaqtar kula cararayo, dhaqtar iyo dhaqtar kala geynayo, oo stitch lagu sameynayo, laga bibiya bixinayo. Waxaa arkay hooyooyin xataa ka cabanaya jirkooda, kaadi xataa kan sameyni karin.
Maalin dhaweeda raadiyaha ka hadlaynaa anagii groupkeennan. Gabar wayna soo wacday, waxay tiri walaashay oo 8 years jirto ayaa la guday, wayna dhimatay. Wiil baana soo wacay, walaashay saasoo kalea ku dhacday. Wiil kalaana soo wacay, ragay u badnaayeen intiina soo wacaysay. Waxaan wax jira waaye. Waddankii waa aragtay dhibaa ka jira, maaragtay, isbitaallo fiican ma yaalaan. Runta aynu isu sheegno, warka yaa la barobagandaynin. Waxaa la yidhi haddii ilmahaaga intaa inta soo gelisid aad ka kaxaysid oo aad Soomaaliya geysid ama waddanka dibadda intaa geysa aad soo gudid, oo ilmuhu iskuulay dhigtaan, tuuraray aadaan, meel walbay aadaan. Ilmaha waa aragteen Maraykanka ku dhashana been ma yaqaanaan, way sheegaan, waxay leeyihin annaga saanaa nool kusoo sameeyey. Markaas ayay ciqaabteeda leedahay.
Ma ahan qof maanta Soomaaliya ka yimid in sharciga lagu qaadayo, laakiin sharciga waxaa lagu qaadayaa qofkii, maxaa la yidhaha, waddankan ilmaha inta ka wada geeya, maxaa la yidhaha, Soomaaliya soo guda ayaa sharcigu qabanaya. Waddankan sharcigaa ka jira, waa is ognahay Soomaali.
Now, let's just say this procedure happened to your daughter while you're in Somalia, and now you move to United States and you're wondering, am I going to get in trouble because I was in Somalia and this happened to my daughter? In our bill, we make it clear that you had to have been a resident of the United States. So let's say you are a resident of the United States. The family decides that they are going to have this procedure done. They take the child to another country or somewhere else in the United States.
And they come back, that's when they could be in trouble. But not if it happened before they were a resident of the United States. Is that clear? Okay.
Si kastaba ha ahaatee, sharcigan ayaa mamnuucaya gudniinka gabdhaha ee Minnesota, waxaana laga hirgeliyey sanadku markuu ahaa 1994-tii, waana lasii adkeeyey. Aqalka hoose ee sharci dejinta ayaa aqbalay adkeynta, waxayse weli ku dhiman tahay aqalka sare meelmarintiisa. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis.